Madaxweyne, waxaan leenahay waan ka xunnahay maalin walba Garoowe iyo Puntland cadow ha u gowricinina, cadow ha u gowricinina Puntland maanta.
Waa la isbaranayaa dee maamooyinkii habruhu meesha ka qaxaan, bal meesha galaan la ogaado. Afartan ninoo meesha muska ku jidha, adeer, waa la ogyahay gacmo shisheeyaa ka dambeeye. Arrintaa muskaa ka soo baxa dee, raggu barqu isbartaa, barqa magaalada imaada.
Xaaladda ismarawaaga ee Puntland ka taagan runtii xaalad la filanaya ma ahan. Waxaana la rabaa qofku isaga oo tiisa raba inuu tanaasulla ku daro oo bulshada mataqaanaa wixii dan u ah loo hiiliyo, oo aan colaad iyo dhibaato iyo waxaa la yidhaahdo nin walba inuusan waxa la yidhahdo tayda hala mar aysan noqonin. Wax xal iyo wadahadal lagu gaari karo ee walaaltinimo iyo waxa la yidhahdo wanaag laga fiirin karana aan xumaato laga fiirinin. Marka dadka dhan waxaa u jeedin lahaa labada dhinac oo siyaasadda ku hardamaya isku hayaba inay waxa kale la yidhaahdo ay ka doorbidaan wadahadal ee xasiloonida waddanka inay nabad ku soo dabaalaan. Faa'iido ma keenayso sabanka 25 sano kabacdigeed in Puntland colaad iyo waxa la yidhahdo dagaalo sokeeye iyo waxyaabo mataqaanaa aragtiyo kala gedisanaad ah inaan ka korno. Waxaa la rabaa meel kore aan xilligaa joogno, laakiin lama rabin xilligan inaan mataqaanaa annaga hoos aan isugu soo laabanno ama annaga waxa la yidhahdo laysku kan adeegsado oo dana gaara waxa la yidhahdo laysaga kan faa'iidaysto. Marka dadka dhan, madaxweynaha hadday tahay iyo mucaarad hadday tahay iyo muxaafid hadday tahayba, wadahadal baa ugu baaqi lahaa oo xasilooniya waxa la yidhahdo wanaag. Aragti ahaan sida hadda iigu muuqato ismalihi way ku dhici kadhaa. Sababta waxaa weeyaan shay kasta caqabad buu leeyahay. Xilliyadii madaxweynayaashii hore waa la isku dayay in mataqaanaa qof iyo cod la gaaro, laakiin caqabadan oo kale hor istaagtay. Marka in caqabadii waxa la yidhahda laga gudbana time dheer ba u baahanaysaa. Waqti marka hore haddii loo qaban waayey oo waxa la yidhahdo horey loo suurtagelin waayey, loo dardargelin waayey, hadda in dadka lagu mashquuliyo oo dadku ku nabaad guuro oo nabadii waxa la yidhahdo ay ku tagto ma fiicna. Marka waxaan odhan lahaa qof iyo codkeeda laga daaya, lixda lixda ha loo laabto.
Sidee u aragtaa xaaladda ismarwaaga ee ka taagan caasimadda dowladda Puntland ee Garowe?
Ismarinwaaga ka taagan meesha la yidhahda Garowe waa ismarinwaa horta muddo soo jiray, wuuna yimaadaa mar kastoo marxalad kala guur ay timaado. Waxaana looga gudbaa isu tanaasul iyo isu danqasho iyo shacabka oo loo turo. Marka arrintaa waa dhammaanaysaa. Puntland aqoon-yahan bay leedahay, dad bay leedahay, 25 sana jidhaa. Puntland dadkii dhistay waa joogaa. Reer Garowana waxaan si gaara u leeyahay, magaalada Garowe waa la ogaasay ahayd wixii ka horreeyey 98-dii meel barxadoo bannaan oo saxaro ah oo qofkii Boosaaso u socdana ka gudba, qofkii Gaalkacyo u socdana ka gudbay ahayd. Waxay saa ku noqotay Garowe magaalooyinka kale khayraad bay leeyihiin oo sida Boosaaso iyo deked bay leedahay, wax ka soo xarooda. Garowe waxay saa ku noqotay waa siyaasad.
Madaxweynaha waxaan idhi weligeed iyo allaheed wax waa dhici jire. Puntland waa la isku qaban jiray waxyaabahan oo kale, waa la isku hor imaan jiray. Ninka markaa madaxweynaha ah baa wuxuu samayn jiray si aan dhib u dhicin tanaasul oo tanaasuli jiray. Dagaal iyo walwal iyo dhib haddaannu shacabka reer Puntland nahay oo Puntland ku faraxsanaa, maantayto kurbo iyo walwal iyo waxaan la soo koobi karin baan nahaya. Si degdega waxaan doonaynaa oo degdeg ah oo degdeg ah arrintaas in si wanaag ah loogu bedelo.
Wallahi waxaa laga karaa waa dhibaato soo korortay. Wuxuu markay soo kordhaan xal bay u baahanta. Marka madaxda iyo nabadoonnada waxaan leeyahay arrintaa inay xallisaan oo ka gungaadhaan ayaa loo baahan yahay. Shacabka maanta inuu qaxo oo barakaco cidna daniguma jirto. Marka dadka waxaan leeyahay mas'uuliyiinta xilka haya dadka shacabka in loo turo, masaakiinta loo turo, dowladdan la badbaadiyo. Wax intaasoo la soo dhisay maalin in lagu dudumay macquul ma aha. Danta siyaasadeed anu markaan ka dhex arko in wixii aan ii socon waaya inaan burburiya ma aha. Marka waxaan leeyahay dadka iyo dowladdaba ha tashadeen, dowladda ha la badbaadiyo. Dowladda Puntland Garow keliya ma aha. Marka waxaan leeyahay aayaha mustaqbalka ee dadka ha laga taliyo. Ma wixii haddii horta aan laisku raacsanayn ma dhici karaan, laakiin haddii laisku raacsan way dhici karaan. Marka anugu shakhsiyaadka ka dhex arki waayo uu kana diidan yahay oo inaan meel maslaxaddeenna ka wada simantaa iskugu nimaadnaa.
Waxa weeye horta arrin walba oo dhacda horta waa la xallin karaa. Odayaashuna horey ba uga hadleen. Madaxweynahana waxaa laga rabaa tanaasul badan. Waagu midowga murashaxiinta Xamar uu ka mid ahaa, aad baa waxa weeye ninkii ay markaas ay ku dheganaayeen uu ugu tanaasulay. Waxa weeye heer xataa uu Doorashadii ayaga uu ku wareejiyo. Marka hadda madaxweynaha waxaa laga rabaa, maadaama murashaxiintii ay dhaheen doorasho kalaan dhinac, macnaha doorasho dhinaca baa qabsanaynaa, maadaama ay dhaheen oo halku halkaa uu marayo, waxa weeye madaxweynuhu inuu tanaasul badan uu sameeyo baa laga rabaa, si meeshaas xabad iyo qax iyo barakac looga baaqsado. Horta dowladdu waxa weeye wakhti badan bay khasaarisay. Hadda markii bishaan waa dhammaatay, hal bil baa hadda u hadhay iyo adigu 20 beri ama 10 beri. Marka lisma dhihi karo doorasho hadda waa ka dhici kadhaa. Tii koley deegaanka oo hore Garawana kama qabsoomin, kama dhicin, iyo weliba laba degmoo kale. Marka laysma dhihi karo way dhacaysaa in, laakiin sanad dambe ama dhowr biloodoo dambe loogu daro, taasina dee mucaaradka ka soo horjeeda.
Horta xaaladdu aad bay cakirintaa gowdhe. Dee dadkuna hadda arrintu waxay maraysaa in afar nin kusoo koobnaato. Dee waxaa leeyahay Puntland afartan nin oo muska ku jidha dee uma af xirnaanayso. Dee intaasaa leeyahay. Dadkan waxaa leeyahay maatada wax badan baa lagu daba dhuntay, ha ka baxan magaalada. Intaasaa leeyahay, afar nin uma soo afduubnaanayso, ciyaalkooda Maraykan joogaan aabbo.
Waxaan ka soo jeedaa Kilinka Shanaad. Halkanna waxaan ku sugnahay muddo 5 sana. Marka Soomaalida kaleta dhibaatada maanta haysato iyo waddankeena nabadgelyada ka jidho, hadda waqti dhow waxaan safar u aaday Garow. Garowgii dhexdan iskari aan tuutiis basa wato, aan qori waxa u wadan baa gaariis la saarnay. Soomaali kama jidho taa. Waxaad ogaanaysaan maanta dhibka jiro hunguri inuu yahay, oo adowgana hunguri ku soo gabanayo, oo madaxweynahan sharaftalana lagula dagaalamayo, dhaqaalo cid kale bixinayso in lagu burburiyo. Taana qaadan maaya anay ahaanteyda. Beesha Kablala haddaan nahay, dhulka wada wada leenahay, ma ogoli taa. Ilaa iyo muddo in loo kaadiya rabnaa doorashadaba gebigeedba. Haddaysan la yeelaynin codka shacabka iyo rabitaankana, hadday la yeelayo dadka kula dhashay baa lagu soo gabanaya oo dhagaalantii lasoo siiyo, oo dowladda anaga hadda nabadgelyada ah oo wax walba ku wanaagsan ee maaragteeda lagu soo gabado. Waxaa la yidhi masaaray ima goyn lahayn buu yidhi geed, waxaad igu goysay dhankayga wadataa. Puntland maanta waa nabad, cadowna waa iska dhicin kartaa. Haddii Puntland kala tantahay, masaarta geedka loo suray laga dhigana, dhib badan iyo nabadgelyo daran iyo dhibaato badan baa nagu imaanaysa. Taa darteed waxaan leeyahay odayaalka dhaqanka iyo suldaanada iyo antii kaleeto oo maaragtay mas-uuliyiinta sare ah, ama mucaarad ha ahaado, ha ka fiirsada mucaaradka naftirkiisa. Hunguri oo yaa lagugu dhibaataynin dalkaaga iyo dadkaaga yaa lagu dhibaataynin. Hungurigaan haddaad doonta ka qaado, dalkana sidiisu daa.